Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 14-kii bishii sagaalaad 2024-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha SSC Khaatumo oo ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Nugaal, isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo u ambabaxay safar Mudug iyo Nugaal oo lagu soo dhoweeyey Garowe, Siciida Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor oo ku heshiiyey afar qodob oo xasaasi ah, Biden oo Aqalka Cad ku qaabilay hogaamiyaha Ingiriiska. Intaasi waxa ahayn qodobadii wararkayga ugu door koronaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Nugaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cali Fawsi.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ka qayb galay xaflad qalinjabineed oo ay ku qalin bedelinaysay boqolaal ka mid ah ardayda Nugaal University ee magaalada Laascaanood.
Ismada dhaqanka SSC Khaatumo u ambabaxay safar Mudug iyo Nugaal ah oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa safar ugu ambabaxay gobolka Mudug iyo Nugaal. Ujeedka safarka ayaa ah mahadnaq iyo bogaadin loogu tegayo deegaanada iyo gobolada Hartiweyne qaybtiisa labaad doorka ay ka qaateen halgankii Laascaanood. Wafdigan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maalmaha soo socda kula kulmi doona deegaanada Nugaal iyo Mudug isimada dhaqanka ee goboladaas, iyaga oo hore u soo maray dhulweynaha Bari iyo Sanaag iyo weliba Karkaar sida Boosaaso, Ceeldaahir, Carmo, Baran, Dhahar iyo weliba Qardho, ugana soo mahad celiyey bulshaweynta deegaanadaas heerarkii iyo waajibaadkii ay ka guteen halgankii sanadkii hore ee Laascaanood ee lagula dagaalamayay khawaarijtii Muuse Biixi watay. Isimada dhaqanka ayaa safarkii hore kadib ugu soo laabtay caasimadda Laascaanood, iyaga oo u soo laabtay howlo iyo barnaamijyo ay ka mid ahayd xafladii buuggii Abwaan Jaamac Kediye, Allah u naxariista, oo bishii hore 16-keedii lagu soo bandhigay Laascaanood iyo Gooja Cadde. Isimada dhaqanka ayaa isla habeenkii si lama filaan ah loogu dhex arkay xafladii, iyaga oo maalinkaas lagu ogaa gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Siciid Deni iyo Qoorqoor oo ku heshiiyey afar qodob oo xasaasi ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Olol.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa xalay kulan xasaasiya ku yeeshay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo lagaga wada hadlayay arrimo dhowra. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa heerarka kala duwan ee hay-adaha labada maamul oo deriska, islamarkaasina diiradda lagu saarayay iskaashiga dhanka amniga, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada, heshiisyadii ay horey u galeen labada maamul. Intaasi kadib Puntland iyo Galmudug ayaa ka heshiiyey afar qodob oo xasaasiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladaha Puntland iyo Galmudug ayaa caawa shir ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana shirkaasi si wada jira u shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay shirka ka qayb galeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee labada dowladood. Shirkaasi ayaa waxaa ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada amniga, nabadeynta, ganacsiga, isku socodka dadka iyo horumarka. Shirkan ayaa ugu horeyn dib loogu milicsaday heshiiskii iskaashi ee labada dowladood, guulaha laga gaaray, caqabadaha iyo fursadaha, iyadoo shirkan loogu gogol xaaray shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta ee gobolka Mudug. Labada dowladood waxa ay isla gaareen qodobada kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. 2, qabashada kulamo heer wasiiraa oo 3 bilood ah si loo xaqiijiyo kamiro dhalka dadaaladii socday. 3, in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu usoo kabato. 4, in labada dowladood ay si wada jir ah daraasad midaysan uga sameeyaan maareynta biyo saarista degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta hay-adaha labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada labada maamul oo mar walba u taagan ka shaqaynta amniga, nabadda iyo horumarka. Waa mahadsantiin.
Biden oo Aqalka Cad ku qaabilay hogaamiyaha Ingiriiska. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii shalay Aqalka Cad ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, iyagoo labada hogaamiye ka wada hadlay taageerada ay u hayaan Ukraine iyo Israel iyo ammaanka mandiqada laisku yidhaahdo Indo-Pacific. Biden ayaa u sheegay Starmer in Maraykanka ay ka go'an tahay inuu Ingiriiska ku garab istaago taageerada Ukraine si ay isaga difaacaan, buu yidhi, duulaanka gardarrada ee Ruushka. Biden ayaa intaasi raaciyey: "Way caddahay in Putin aanu ku guulaysan doonin dagaalkan." Kulanka ayaa imaanaya xilli xulafada reer galbeedka ay ka fakarayaan sida ay u bedeli lahaayeen siyaasadooda ku aadan taageerada Ukraine, islamarkaana doonaya inay Ukraine ay ugu walaadaan inay dagaalka ay kula jirto Ruushka ay u adeegsato gantaalaha riddada dheer ay ugu deeqeen dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku. Madaxweynaha Maraykanka iyo Britain ayaa sidoo kale ka wada xaajooday rajada laga qabo xabad joojinta laga gaaro dagaalka Gaza ee xilli Israa'iil iyo Xamaas. Madaxweynaha Biden ayaa bilowgii kulankan ka dhacay Aqalka Cad ka sheegay inay ka hadli doonaan dadaalada lagu rabo in laga miro dhaliyo heshiiska xabad joojinta ah, si buu loo sii daayo lahaystayaasha, islamarkaana loo gaaro xabad joojin degdeg ah, taasoo raaci doonto, buu yidhi, gargaar bini'aadanimo la geeyo Gaza. Kulankan Jimcihii ayaa ahaa kii labaad oo si kafuul kafuul ay u yeeshaan Biden iyo Starmer tan iyo intii uu xafiiska looga taliyay Britain tegay ra'iisul wasaaraha cusubi.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkaan idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciid ah. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.